Israa'iil oo dharbaaxsho kulul xalay kala kulantay weerarkii ay ku qaaday marinka Gaza, khasaarihii ugu xoogganaa oo lasoo gaarsiiyey reer galbeedka oo mar kale digniino u diraya Israa'iishii ay taageerayeen, Erdogan oo si kulul uga hadlay weerarka dhulka ah ee Israa'iil ay ka bilowday marinka Gaza, in ka badan 100 diyaaradaha Israa'iil oo mar qura duqeyn ka fuliyey Gaza, Iiraan oo sheegtay in Israa'iil ciidankeeda lagu layn doono marinka Gaza haddii ay ku adkaystaan inay sii wadaan ama ay sii xoojiyaan howlgallada dhulka ah ee xalayto ay bilaabeen. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda sida ay tahay, jabka culus ee Israa'iil soo gaaray, taangiyada la gubay iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Taariikhdu waa 28-ka bisha Oktoobar sanadka 2023, waana tabinteenii koowaad. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaa. Wakaaladda wararka Syria ee Saana waxa ay sheegtay in dagaalamayaasha xarakada islaamiga ah ee Xamaas iyo kuwa Islamic Jihaad ay iska caabin aan horay loo arag kaga hortageen iskuday weerar dhanka dhulka ah oo ay askarta Israa'iil xalay ku qaadeen agagaarka xerada qaxootiga ee Bridge oo ku taal bariga magaalada Gaza ee Falastiin. Sida ay wakaaladda wararka ee Saana ku soo warantay, waxaa la iska caabiyey ciidankii Israa'iil kadib markii ay qaar ka tirsan Xamaas ay weerar arbushaad ahi jidka ugu galeen ciidankii soo qaaday weerarka. Dagaalamayaasha Xamaas iyo kuwa Islamic Jihaad waxay gantaalada lidka taangiyada ku dhufteen dhowr gawaarida gaashaaman ee Israa'iil, halkaas oo lagu soo waramayo in ugu yaraan 5 taangi la burburiyey iyo gaadiid kale oo dagaal, waxaana waxyeelo ay kasoo gaartay askar Israa'iil oo dhimasho dhaawaca. Diyaaradaha qumaatiga u kacay ee loo yaqaan helicopter ee Israa'iil ayaa la sheegay in lagu qaaday askartii ay waxyeelada dhimashada iyo dhaawaca kasoo gaareen dagaalkii cuslaa ee xalay ka dhacay bariga xerada qaxootiga ee Bridge. Dhanka kale, ciidanka Israa'iil waxa ay sheegteen inay xalay duqeyn diyaaradeed ku dileen madaxii ururka Xamaas ugu qaabilsanaa sameynta diyaaradaha darooniska iyo kuwa shiraaca leh ee ay dagaalamayaasha Xamaas u adeegsadeen weerarkii mucjisada ee bishan Oktoobar 7deedii ay ka fuliyeen gudaha Israa'iil. Qoraal ay ciidanka Israa'iil soo dhigeen barta Telegramka waxa ay magaca sargaalka Xamaas ee la dilay ku sheegeen Asim Aburakaba. Si kastaba, Israa'iil waxa ay xalay duqeymihii ugu ba'naa ku qaadeen magaalada Gaza, islamarkaana waxa ay jareen korontadii iyo weliba qadka internetka. Weerarkaas oo ahaa mid horey loo saadaalinayay, islamar ahaantana sidoo kale la sheegay in Israa'iil ay ku dooneysay inay guulo ku gaarto, hase ahaatee iyaga dharbaaxsho adag lagu soo dhuftay. Afhayeen u hadlay militariga Israa'iil waxa uu sheegay in ay 100 diyaaradaha dagaalka ka qayb galeen duqeymihii xalay, wuxuuna xusay in ay beegsadeen 150 bartilmaameed oo dhulka hoostooda ah oo ku yaala magaalada Gaza ee Falastiin. Waxaa kaloo uu tilmaamay in la duqeeyo holaal ay Xamaas adeegsadaan iyo goobo kale, waa sida uu hadalka u dhigay. Duqeymahaasi waxaa burbur daran ay u geysteen inta badan dhismayaasha dadka rayidka ah ee ku yaala waqooyiga Gaza oo xalay ahayd habeen argagax badan marka loo eego duqeymaha socday iyo xaaladda guud sida ay ahayd. Geysta kale, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo goordhow hadlay kana hadlay weerarkii cuslaa ee ay Israa'iil xalay ka fulisay marinka Gaza, waxa uu yidhi: Israa'iil waa inay si deg deg ah uga soo baxda Gaza oo ay joojiso weerarada xooggan ee ay ku hayso carruurta iyo haweenka. Tani waa wax aan loo dulqaadan karin. Waxaan u baahannahay in ay helaan nabad reer Gaza, in loo fududeeyo adeegyada internetka, biyaha, korontada iyo sidoo kale in la furo wadooyinka gargaarka. Madaxweynaha Turkiga waxaa kale uu sheegay in dulqaadka uu ka dhammaanayo dalalka Carabta iyo sidoo kale kuwa Islaamka, islamarkaana la qaadi doono ficilo markaasi hadhow laga shalayn doono haddii aan hadda deg deg wax looga qaban. Reer galbeedka ayuu ku eedeeyey in ay garab buuxasiinayaan Israa'iil si loo laayo dadka shacabka ah, waxaana sidoo kale uu tilmaamay in habeen iyo maalin la laynayo boqolaal qof oo Falastiiniyiin ah. Madaxweynaha Turkiga ayaa ugu yaraan maalintii laba jeer hadla, isaga oo ka hadla xaaladda Falastiiniyiinta. Sidoo kalena waxa uu sameeyaa xiriiro diblomaasiyadeed oo uu ku doonayo in lagu xaliyo xiisada taagan laguna gabagabeeyo colaadda. Hase ahaatee, ilaa iyo hadda sida muuqata ma jirto cid dheg jalaq u siinaysa baaqyada kala duwan ee lasoo saarayo, iyada oo daqiiqado kadibna la filayo in magaalada Istanbul dibadbixii ugu weynaa ebed uu ka dhaco, kaasoo looga soo horjeedo gardarada iyo duulaanka Israa'iil ay ka wado dhulka Falastiiniyiinta.
Geesta kale, diyaaradaha Israa'iil ayaa u muuqda inay xoojiyeen duqeymaha iyaga oo xilligan garaacaya waqooyiga iyo koonfurta xadka marinka Rafax. Sidoo kalena waxaa la sheegayaa in iska hor imaad ay ka dhaceen Beeta Xanuun ee waqooyiga Gaza iyo bariga Bureij, halkaasoo ah goobihii ugu cuslaa ee taangiyada xalayta lagu burburiyey waa taangiyada Israa'iil. Sidoo kalena ay ka dhaceen dagaaladii ugu qaraaraa ee muddooyinkan dhaca. Weerarka xalay waxa uu ahaa weerarkii ugu cuslaa tan iyo 7dii Oktoobar. Hase ahaatee, ciidamada iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa gaaray guulo waaweyn oo taariikhi ah oo casharo adag u dhigay ciidamada Israa'iil ee weerarka soo qaaday. Geesta kalena, haddii aynu eegno taliyaha ciidamada ilaalada Kacaanka Iiraan oo goor dhow hadlay, isna waxa uu yiri: haddii ciidamada Israa'iil ay weerar dhulka ahi ku qaadaan Gaza, halkaas waa lagu aasi doonaa. Xamaas ayaa faa'iido dagaal ku leh howlgalka dhulka, Israa'iilna ma awoodo inay ka hortagto. Taliyaha ilaalada Kacaanka Iiraan waxa uu yidhi: cadowga waxa uu la kulmay dharbaaxo lama filaan ah oo aan horey loo arag intii uu socday howlgalka duufaanta Al Aqsa. Geesta kalena, amiirka Qatar ayaa bilaabay dadaallo xoogan iyo xiriiro uu qadka telefoonka kula sameynaya madaxda Carabta iyo kuwa Islaamka oo uu ku doonayo in lagu soo fargeliyo xaaladda ka taagan marinka Gaza. Waxa uu xiriir la sameeyey madaxweynaha Iiraan, waxaana la sheegay in dib u eegis ay ku sameynayaan xaaladaha ka jira dhulka Falastiin. Dhanka kalena, wariyaha Aljaziira waxa uu soo sheegayaa in qoysaska maxaabiista Israa'iil ee ku sugan Gaza ay hadda dibadbaxyo ka dhigayaan afaafka hore ee guriga Netanyahu ee ku yaala koonfurta Xayfa, waxaana ay wataan boorar ay kusoo qoreen hala sii daayo lahaystayaasha ee nalaga haysto, iyada oo la joojinayana xabadda. Waxa ay dalbanayaan in hadda deg deg loo joojiyo dagaalka, rasaastana la damiyo, duqeymaha la joojiyo si dadkooda loo badbaadiyo, sida ay hadalka u dhigeen. Raadiyaha ciidamada Israa'iilna waxa uu sheegay in difaaca cirka uu qabtay gantaal culus oo laga soo riday Lubnaan kuna sii jeeday Galiil. Ciidamada gumeystaha waxaa la sheegay in ay weerareen halka laga soo tuuray gantaalka oo ah gudaha dhulka Lubnaan. Weli khasaare lama soo sheegin. Seeriga digniintana waxaa mar kale laga maqlayaa magaalada Kisifiyu ee marinka Gaza, halkaas oo la sheegayo duqeymo culus in ay ku dhacayaan. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiina waxa ay sheegtay in nin dhalinyaro ah oo Falastiini ah lagu dilay rasaasta ay soo rideen ee Israa'iiliyiinta tuulada lagu magacaabo Alzawiya ee koonfurta Nablus. Xogayaha guud ee golaha qaxootiga Norwayna waxa uu sheegay in ay lumiyeen xiriirkii ay la lahaayeen 54 qof oo ka mid a golahan oo ku sugnaa marinka Gaza. Waxaan joognaa marxalad isbeddel oo ku saabsan Gaza iyo bini'aadanimaduna waa ay sii adkaanaysaa. Waxaan luminay xiriirkii aan la lahayn kooxahayaga Gaza ku sugan, waxaana ka walaacsannahay badbaadada rayidka iyo shaqaalaha oo dhanka bini'aadanimada, ayuu yidhi. Geesta kalena, guutada Al-Quds waxa ay tiri: waxaan weerar gantaala ku bartilmaameedsanay dad cadow ah oo ku sugnaa deegaanka Kisufim. Geesta kalena, diyaaradaha Israa'iil ayaa duqeymo waxay ka geysteen duleedka deegaanka Al-Tufaax iyo deegaano ka tirsan Jabaliya oo dhaca waqooyiga marinka Gaza. Meydadka 42 qof oo dhintay oo Falastiini ah ayaa laga soo saaray xaafadda Al-Shaati ee Gaza, waxaana jira dad kale oo ku dhintay duqeyntii xalay madaafiicdii xooggan ee lagu garaacay agagaarka isbitaalka Al-Shifa. Dhanka kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa si kulul uga hadlay waxa soconaya. Waxa uu yidhi: haddii Gaza la burburiyo oo dadka degan laga saaro, tani waxay abuuri doontaa musiibo tobanaan sano ah haddii aanay noqon qarniyo. Waa lagama maarmaan in lagu dhawaaqo barnaamijyo bini'aadanimo si loo badbaadiyo dadka ku nool aagga iskahorimaadka ka soconaya ee Falastiin iyo Israa'iil u dhexeeya. Dhanka kalena, ee bayaan ka soo baxay gumeystaha Israa'iil kuna saabsan howlgalka dhulka Gaza iyo duqeynta loo geystay goobaha Xisbullah waxaa lagu yidhi: waxaan weerarnay kaabayaashii Xisbullah ee Lubnaan habeenkii xalay, annagoo ka jawaabayna rasaasta loo soo ridaya dhanka Israa'iil. Ciidankeenna oo xilli habeen ah galay marinka Gaza ayaa weli ku sugan goobihii ay ka dagaalamayeen xalay. Ciidamadeennu waxa ay dileen tiro ka mid ah taliyayaasha Xamaas. Howlgallada iyada ciidanku waa ay sii wadaan, waana uu sii socon doonaa ilaa meesha laga saarayo Xamaas, sidoo kalena la burburinayo qorshihii laga lahaa howlgalka duufaanta Al Aqsa, waa sida ay hadalka u dhigeen. Dhinaca kalena, agaasimaha hay-adda caafimaadka adduunka WHO bayaan uu soo saaray waxa uu ku yidhi: wararka ku saabsan duqeynta xooggan ee Gaza ayaa ah mid aada u xanuun badan oo bukaanada dhibaato kasoo gaari karta, iyada oo aan meel kale loo wareeji karin. Korontada Oo go'daa waxa ay ka dhigan tahay in dhaawacyada iyaga oo nool la laynayo. Ma geli karno oo shaqaalaheena ma hayno xiriirkooda, waana walaaca ugu weyn in ay waxyeelo soo gaarta ammaankooda. Waxaan ugu baaqaynaa qof kasta oo awood u leh inuu ku cadaadiyo labada dhinac, gaar ahaan dhanka Israa'iil, xabad joojin deg deg ah. La taliyaha ra'iisul wasaaraha Israa'iilna waxa uu MSNBC u sheegay in la jaray isgaarsiinta, sidoo kalena ay tahay caqli galka military oo weliba aada u wanaagsan, sababo la xiriira in la kala jaro xiriirkii uu ku sheegay inuu yahay mid u dhexeeyey kooxaha Falastiiniyiinta, oo uu tilmaamay in haddii isgaarsiinta laga jaro aysan awood u yeelan doonin in ay si dagaalamaan, sidoo kalena laga dultegi doono, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaana sidoo kale uu sheegay afhayeenkan hadlay in howlgallada ay u socdaan sidii bartilmaameedyada saxda ahaa. Dhanka kalena, warar soo dhacay hadda waxay sheegayaan in duqeymo Israa'iil ah lala beegsaday duleedka magaalada Alma al-Shaab ee dhaca galbeedka koonfurta Lubnaan. Guutada Al-Qasaamna waxa ay shaaca ka qaaday in maanta oo Sabti ah ay duqeeyeen saldhigga Azikim, iyadoo gantaaladaasi ay jawaab u ahaayeen xasuuqa sahnuuniyadda ay u geysteen dadka rayidka ah. Dhanka kalena, madaxweynaha dalka Masar ayaa isna goordhow hadlay. Cabdifataax Al Siisi waxa uu ugu baaqay qof walba inuu ixtiraamo madax bannaanida Masar iyo mowqifkeeda, waxaana sidoo kale uu ka digay colaadda in lagu soo fidiyo gobolka oo dhan. Waxa uu khudbad uu ka jeediyey madasha sanadlaha ah ee caalamiga ah iyo sidoo kale bandhigga warshadaha ee lagu qabtay Qaahira uu ka yiri: "Waxaan awoodnaa inaan ilaalino xuduudaheenna, fiditaanka colaadaha gobolkana cidna dani uguma jirto." Mudaaharaadyo ayaa shalay ka dhacay Masar, waxayna ka digayaan fiditaanka colaadda gobolka, ayuu yidhi. Dadka waa in la xaqiijiyaa iyada oo la eegayo xaaladda gobolka iyo in Masar ay sii wado door wanaagsan. Hadalka Al Sisi ayaa u muuqanaya digniin culus oo loo jeedinayo dhanka Israa'iil, maadaama Israa'iil ee gantaallo ay ku rideen dhanka Masar, sidoo kalena taanka Israa'iil uu 2 cisho ka hor 9 askar ku dhaawacay dhanka Rafax ama marinka Rafax, halkaas oo la sheegay in si ku talagal ah loo riday, laakiin Israa'iiliyiintu ay markii dambe sheegeen cillad farsamo inay ahayd. Sida muuqata, Israa'iil xabadda dhan walba ayay u sayraysaa. Lubnaan oo ilaa xalay duqeymo ay ka socdeen, marinka Gaza oo dhulka lagu galay, sidoo kale Masar oo la dandaansanayo, iyo sidoo kale dhanka Syria oo rasaas iyo gantaallo ay ka imaanayeen, kuwo kalena lagu riday. Waxay marka u muuqanaysaa Israa'iil inay dagaalka doonayso gobolka inay ku fidiso si reer galbeed oo dhan ay usoo galaan. Haddaba daawad, wixii kusoo kordha dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa haddii Allah awoodda le uu raalli ka noqdo, insha Allah. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka share garayso, like garayso, aragtidaada qaybta hoose commentiga noogu reeb.